Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa Somaliland uga mahad celiyey taageeradii walaalnimo ee ay u muujiyeen walaalahooda deegaanka Soomaalida. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo habeennimadii xalay ahayd sameeyey magacaabis iyo isku shaandhayn qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada xukuumadda. Agaasimaha warbaahinta iyo xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay warqad been abuur ah oo laga baahiyey wasaaraddaasi. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Aan ku bilaabay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo Somaliland uga mahad celiyey taageernimada walaalnimo ay u muujiyeen walaalahooda deegaanka Soomaalida.
Una mahadnaqo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo wasiir Suleymaan Koore nooga yimid walaalahano Somaliland. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa gurmadkii walaalnimo ee habeenkii xalay ahaa aada nagu soo gaadheen, maaragtay aada nagu garab istaagteen, oo muujinaya xidhiirka walaalnimo iyo dhiig ee ka dhexeeya deegaanka iyo Somaliland. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay in xidhiir noocaas oo wanaagsan oo dareen dhaqasha uu ka dhex jiro labada deegaan, labada deegaankanaga iyo Somaliland. Waxaan naga garanmayno kolley, shacabkuna waad arkayseen siday uga falcelinayeen. Waana xeer inoo bilowday oo mustaqbalka insha Allah masiibooyinka hadda dabka uun aan ku ekaan doonin ee kuwa kalena in sidaa uun looga wada qayb galo yaan rajaynaynaa haddii Alla. Marka walaalayaal, aad baad mahadsantihiin, waanan maaragtay idin mahadnaqaynaa. Si guud dowladda Somaliland waan u mahadnaqaynaa.
Tiknolojiyada iyo wargaarsiinta iyo odayaal ayaanu ku maraynay meesha, maayarkii Wajaale iyo odayaal ganacsataa waaweyn. Madaxweyne, marka ugu horeysaa runtii waxaanu halkan u nimid inaanu idin soo gaadhsiino tacsi ama aanu ka soo qaadnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah inaanu idinkala qayb gallo dhibaatadan soo gaadhay dadka reer Soomaali, dowlad deegaanka Soomaaliyeed, oo runtii ah masiibo aan yarayn. Aanu dareemi karno tii teedii markay dhacday sida ay dadkii iyo deegaankeedii u saamaysay Somaliland ama deegaanada Hargeysa suuqii Waaheen. Waxaanu garan karnaa dhibaatada uu dhaqaale ahaan iyo bulshadii deegaanka ku noolaydba uu geysan karo oo aan yarayn. 900 oo dukaan in ka badan. Marka ratioga qofka Soomaaliga ama family sizeka Soomaalidu leedahay waa 7 baa ugu yar. Marka lagu dhufto intaa iyo intii caayilada ahayd ee ku dul noolayd iyo intii gacan ahaan ka faa'iidaysay iyo gaadhigii iyo qofkii iyo kii dilaalayay iyo cashuurtii ka soo gelisay, dhaqaale ahaan intay dalka taabanayso waa la garanaya. Wax dhib yar maa, wax dhib yar maa. Waxaanu madaxweyne u soconay inaanu arrintaana idinka tacsideyno walaalnimo iyo ehelnimo. Ee dhaqaalaha Jigjiga yaallaa waa dhaqaalaha Hargeysa yaalla. Qofku hadda wuxuu yimaadaa Hargeysa, koobka shaaha oo aan la dhammaysan ayuu halkan iman karaa, Hargeysana tegi karaa. Waxaana is leenahay runtii waayo aragnimona wixii aanu hayno inaanu xirfaddaa idinkala qayb galno, sababtoo ah maanta ayay ku beegantay Hargeysa in qeybtii dowladda la dhagax dhigo oo lacagteedii dhammaato, ama Soomaaliya ha ururiso hoo dadka af Soomaaliya ku hadlo oo dhan meel kasta ay joogaan way ka qayb galeen ama ka qayb qaateen dhismaha suuqa Waaheen. Waxaanu dareemi karnaa dhibtaa dowlad ahaan wixii awoodi noqoto iyo wixii waayo aragnimo noqotaba ka Soomaalida ahaan waxaanu runtii rabnaa inaanu idinkala qayb galno.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo habeennimadii xalay sameeyey isku shaandhayn iyo magacaabis qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahinaya.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa caawa uu sameeyey magacaabis iyo isku shaandhayn qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre markii uu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, Markii uu arkay qodobka 98aad faqraddiisa labaad xarfaha A iyo B ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarfaha A, B iyo C ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaala xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu garowsaday baahida loo qabo in la dardargeliyo shaqada xukuumadda, waxa uu isku shaandhayn iyo magacaabis ku sameeyey xubnaha golaha wasiirada ee soo socda. 1, Mudane Biixi Iimaan Cige waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda. 2, Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. 3, Mudane Abuukar Jeelaani Sheikh waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. 4, Mudane Saadaad Maxamed Nuur Caliyo waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Wasiiradan cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa in si deg deg ah ay ula wareegaan xilalkooda kadib marka la dhaariyo.
Agaasimaha warbaahinta iyo xidhiidhka dadweynaha wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay warqad been abuur ah oo laga baahiyey wasaaraddaasi.
Maanta waxaanu doonaynaa inaanu yar ka dhinaahno warqad been abuura oo maalmahanba la wareejinayay social media, ummadda lagu dawaqiyey. Aan ahayn markii koowaad ee mar hore lasoo bandhigay oo aan mar horena aanu ka hadalnay, oo mar kasta oo arrimaha doorashooyinka la dhaqaajiyo ama ay socdaan dad ka faa'iidaystaan oo soo celiyaan oo waxaa social media soo bandhigaan. Waa warqadan oo laleeyahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u qoray komishinka doorashooyinka oo ka codsanaya in aanay suuragal ahayn in la qabto doorashooyin. Warqadaas oo ah mid been abuura oo dad uun diidan doorashooyinka iyo nidaamka kasoo horjeeda ay sameeyeen. Marka taasaanu doonayna bulshada u caddayno oo ah wax warqad been abuura oo aan wax allaale wax ka jira aanay jirin, oo ah wax Photoshop lagu sameeyey oo dabeedna dadkii looga dhigay wax runa, dad badana ay run u qaateen oo nala kusoo dad badan na soo weydiiyeen. Baanu doonaynaa inaan maanta u caddayno bulshada inaanay warqadda waxba ka jirin. Awoodda doorashooyinka, go-aanka gaadhidooda iyo qabsoomistoodana waxaa iska leh oo u abuuran oo aynu u samaysanay guddida doorashooyinka qaranka. Ma jirto meel ay wasaaradda arrimaha gudaha ama xukuumaddu kaga samayso faragelin ama ay tahdo dib u dhiga ama haruu soo mariya. Waa la wada ogyahay taasina aanay wax allaale wax jira aanay ahayn. Marka waxaan u caddaynaa shacabka in warqadaas been abuur tahay. Awoodda doorashooyinka iyo mudayntooda, dib u dhigistooda, horumarintooda, waxaasoo dhan oo hay'adaha kale iskale maaha awood ay leedahay xukuumaddu iyo wasaaradda arrimaha guduhu toonna. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay kala shaqeysaa komishinka doorashooyinka nabadgelyada. Marka doorashooyinku qabsoomayaan, wixii nabadgelyaa waxaa qaada oo mas-uuliyadda qaada xukuumadda, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha. Tiina weli lama gaadhin. Marka ma jirto sabab ay warqad ugu qorto wasaaradda arrimaha guduhu komishinka doorashooyinka, awooddaana ma laha. Waxaan u caddaynaa shacabka inuu warkaasu yahay been laydinku dadka lagu jahwareerinayo oo dad iska doorashooyin diida ama sida wax u socdaan ee wanaagsan ee komishinka doorashooyinka qaranku ay howlaha u wadaan dad diidan inay doonayaan inay iska hor keenaan xukuumaddii iyo komishinka iyo bulshada. Marka waxaas waa waxaan waxba ka jirin. Warqadaasi waa warqad feyga oo annagaa soo bandhigo. Warqadda noocaas oo maaha wax wasaaradda ka soo baxa, wasaaradduna wax shaqo ku leedahay maaha, calaamadaheegii waxeedii oo dhanna maaha, waa wax la sameeyey. Marka shacabka iyo dadka lagu jahwareerayana sidaa howla socdaan, waxaas maaha wax waxba ka jiraan, waa warqad beena. Sidaasaan doonayna aan u caddayno intaan maanta aan bulshada u sheegno ee ka waantooba waxyaabaha iska been abuurkaa ee raqiiska ah ee aan soconayn, oo waxyaabo kale oo ka macquulsan oo ummadda ku taraya ku mashquula oo ha ku mashquulina waxaan waxba aanay idinka soconayn.
Gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ku sagootiyey guutada 24aad ee lagu magacaabo Khaalid bin Waliid, kuwaas oo ku biiri doona furinta dagaalka.
Aad ka ambabaxaysaan sagootintiina inay ka qayb qaataan jeclaan lahaa, laakiin howlo qaran darteeda maaragtaa uga maqan. Salaantooda iyo quluubtooda iyo ducadooda ayaa idinla jirto. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan u malaynayaa dhowr jeer ayaa halkaa isugu nimid, xaalado kala duwan aad ku sugnaydeen oo ribaad aad ku jirteen, mar aad u diyaargaroobayseen inaad tababar aaddaan, Mararka qaarna aad qalabayntiina iyo maaragta howlihiinna gaarka ah oo saraakiisha ka shaqaynayaan aad halkan u joogteen. Mararka qaarna ducaadda Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeed ay halkan idinkugu imaanayeen iyagoo ku dadaalaya inaad fahantaan waxa aad la diriraysaan iyo heerka ay leegyihiin iyo diinta islaamka suuban waxa ay ka qabto, la dirarkooda, la jihaadkooda waxa ay ka qabto. Walaalayaal, waxaad la socotiin dagaalka maanta aan ku jirno wuxuu la mid yahay dagaaladii dadka muslimiinta ay diintooda ku badbaadsanayeen oo nabigeenna sala allahu calayhi wasallam uu hoggaaminayey, saxaabadiisa qaar ka mida ay hoggaaminayeen. Dagaalkan wuxuu la mid yahay dagaaladii dadka Soomaaliyeed isaga dulqaadayeen gumaystaha. Dagaaladan waxay la mid yihiin yacni qofka muslimka ah oo beriga ah oo Ilaahay hadduu kuu idmaayo haween leh oo maaragta maras leh oo wax walba leh dhib ah loo geysanaayo, dagaaladii lagu badbaadin jiray dhiiggooda, naftooda iyo maalkooduu la mid yahay. Waxaad ogaanaysiin marka ay diin ahaan, dhaqan ahaan, dawlad ahaan aad maaragtaa intaas oo fahna lagaa siiyo kadib, adigana aad damiirkaaga 10 iyo dhowr milyan oo Soomaaliyeed, 20 milyan oo Soomaaliyeed oo dunida daafaheeda ku kala duwan joogta inta ka soo dhexbaxday aad go'aansatoo tidhi aniga waxaan rabaa inaan jihaadkaas ka qayb qaato, difaaco, naftayda ka hormariyo dhammaan waxa shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhibay, diinkooda dhibay, sharafkooda dhibaan la dirirayaa markaad tidhi oo dareeska soo gashatay oo dhaarta aad martay, waxaad uga duwan tahay marka qof walba oo Soomaaliyeed waxay la bixin lahaa oo qofka bani'aadanka ugu qiimaha badnaa inaad laamiga keentay. Sharafkaas marka iyo cisigaas aad soo qaaday wuxuu u baahan yahay ilaalin, wuxuu u baahan yahay in la dhowro. Go'aankaas aad soo qaadatay dhowrisuu idinka rabaa.
Dood ku saabsan laba bayaan oo wax kabedel lagu sameynayo ayay yeesheen xafiiska dakhliga dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka degmooyinka gobolada Faafan.
1996dii baa labada bayaan markooda ugu horreysay lasoo saaray ama la ansixiyey. Waxaa bayaanka beeraha wax ka bedel lagu sameeyey ama dibhabeen lagu sameeyey 2008dii taariikhda Etoobiya. Bayaanka xoolahana 2005tii baa dibhabeen lagu sameeyey. Marka waa markii saddexaad ee bayaanadan dib loo eegayo. Mar walbo bayaan dib loo eegayana kolley duruuf unbaa timaaday keenaysa in bayaanka dib loo eego. Waxaa la isla gartay bayaanadii hore ee ku saabsanaa bayaanka xoolaha iyo bayaanka beeraha inayn ahayn kuwa hadda ku habboon wakhtigan hadda la joogo, xilliga dhaqaalaha markii laga sheekeynay inaynu ku habbooneyn baa la isla gartay ka dal ahaan iyo deegaan ahaanba. Marka discussion lagu soo qabtay baa jira heer dal oo lagaga soo doodayay bayaanadan oo deegaamadu kasoo qaybgalayeen, islamarkaana deegaamada la yidhi deegaankeenna iyo deegaanka Oromiya, deegaanka Axmaarada ha soo diyaariyaan drafti oo saddexdaa deegaan draftigooda la isla eego. Nasiib wanaag draftigii markaanu federaalka laisla eegaynay deegaankeenna ugu habboonaaday draftiyadii lasoo diyaariyay kuwa ugu macquulsan ee shacabka wax lagaga qaadi karo keenuu noqday. Marka markii aan heer dal joognay waxaa la isla gartay in bayaanka deegaanka Soomaalida deegaamadoo dhan ay u dhowaadaan, wax ka badnaan karo aad uga badnaan karaan inaynu jirin, wax aad uga hooseyn karaana inaynu jirno, deegaanka cid walba ay ku dhowaato. Marka innagana marka bayaanada saasay noqdeen, sidaas baana keentay in wax laga bedel laga sameeyo. Sanadkan dhaqaalaha dalka halkuu marayana waa la ogyahay, miisaaniyaddii dalka ka iman jirtay ee kabista ahayd sanadkan waxa ku kordhay waa la ogyahay. Waxaa lagu wadaa dakhliga deegaanka sanadkan inuu gaadho ilaa 16 bilyan dakhliga lasoo saarayo, sanadka horena 9 bilyan buu ahaa. Gaabka imanaya waad garanaysaan marka inta gaabka differencega ee meesha ka imanaya. Marka waxyaalahaasoo badan marka si dakhliga loo baahan yahay aan u soo saaro, waxaa lagama maarmaana bayaanadan laftirkooda waxay ka mid yihiin, waxay la socdaan wax ka beddelka dakhliga. Markii bayaanka wax laga bedelo waa inuu wax kusoo kordhin kara dhaqaalaha deegaanka iyo dalkaba. Marka si guud discussionkaasaan samayn doonaa. Degmooyinkuna inta badan marka qorshaha iyo waxyaalaha la saaraya way ka cawdaan, Laakiin sanadkan waxaan u malaynayaa de kolley waan arki doonaa qorshuhu halku gaadho, laakiin degmooyin badan oo gobolka Faafan ka mid a way iskabi doonaan. Bayaankan wuxuu discussiono hore soo maray, guddida joogtada baarlamaanku soo maray, xafiisyada bahwadaagta sida beeraha, xoolaha, ilaalinta deegaanka, cadaaladda, maaliyadda, qorsheynta, ganacsiga, xafiisyadaasoo dhanna iyaguna discussion bay ka sameeyeen. Wixii tala bixinaya dadka feedback ka soo baxay, wixii loo arkay inay macquul tahay marka sharciga loo eego.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa gabagabay gunaanada saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa ammaano Allah.